Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkan kooban oo aan ku eegi doono qoraalka ka soo baxay maamulka Puntland ee ay kaga soo horjeedsadeen go-aankii shalay ay labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina ay wax kabedel kuga sameeyeen afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka kumeel gaadhka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi oo si weyn loogu kala qeybsan yahay dhinaca siyaasadda marka la fiiriyo ayaynu eegi doonaa. Puntland oo ah meesha ugu miisaanka culus marka la fiiriyo diidmada kasoo horjeeda wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya. Maamulka Puntland oo la eegayay ama la dhowrayay warka kasoo bixi doona, waxa ay shiriyeen golaha wasiirada ee maamulkaasi, islamarkaasina waxa ay golaha wasiiradu qaateen go-aan qadhaadh oo markaasi ay kaga soo horjeesteen gebi ahaanba wax kabeddelka dastuurka federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay ku tilmaameen wixii ka dhacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa inay ahayd wax sharci darro ah oo aysan marnaba u hoggaansami doonin. Haddaba haddii aynu eegno qoraalka kasoo baxay golaha wasiirada maamulka Puntland, waxaa lagu yidhi: waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha Maarso sanada 2024-ka shir aan caadi ahayn ku yeeshay caasimadda Garowe golaha xukuumadda dowladda Puntland. Shirkaasi waxaa looga arrinsanayay tallaabada ay shalay oo ah 30-kii Maarso 2024 ay golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ku buriyeen dastuurkii lagu ansixiyey magaalada Muqdisho sanadkii 2012-kii, taa beddelkeedana si sharciga baal marsan loogu meelmariyey dastuur cusub oo laga leeyahay dana gaara. Tallaabadan oo ay dowladda Puntland horay marar badan uga digtay in haddii lagu tallaabsado ay wax u dhimayso midnimada, dowlad dhiska iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay u aragtaa in go-aankii golayaasha federaalku ay shalay gaareen uu buriyey sharciyadii iyo heshiisyadii ilaalinaysay midnimada dalka ee ku dhisnayd hanaanka federaalka. Dowladda Puntland iyada oo ka duuleysa 1 qodobka 142aad ee dastuurka federaalka ku-meel gaarka ah, kaasi oo dhigaya ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya la waafajinayo dastuurka dowladda federaalka ah, maamuladii jiray ka hor inta aan la qaadanin dastuurka ku-meel gaarka ah waxay sii haysanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo. 2 qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland farqadiisa afraad xarfaha ba iyo ta, kuwaasi oo dhigaya dowladda Puntland waxaa u bannaanaaneysa in ay dib u eegto kasii mid ahaanshaha dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya haddii Soomaalidu ku heshiin weydo qaab dhismeedka dowladeed oo aan ka hooseynin nidaamka federaaliga, ayna daba dheeraadaan deganaansho la-aanta iyo dagaalada ka aloosan qeybaha kala duwan ee Soomaaliya. 3 sidoo kale iyadoo la tix raacayo lana fulinayo go-aamadii ka soo baxay shirweynihii wadatashiga guud ee Puntland ee ka qabsoomay Garowe 17-kii bishii Maarso ee sanadii 2020, qodobkiisa 10aad, kaas oo lagu go-aamiyey in dowladda Puntland ay qaadan karto go-aan kasta oo lagu badbaadinayo masiirka iyo mustaqbalka ummadeeda ee dastuurka federaalka iyo kan Puntland u ogol yahay kuna matasho shacabkeeda. Haddaba dowladda Puntland waxay gaartay go-aamadan. 1 dowladda Puntland waxay kala noqotay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya inta laga helayo hanaan dastuuriya oo dhammaystiran oo Soomaaliya heshiis ku wada tahay, Puntlandna qayb ka tahay. 2 sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa afraad farqadiisa saddexaad, dowladda Puntland waxay yeelanaysaa awood dowladeed oo dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hanaan dowladeed oo federaal ah, heshiisna lagu yahay, lehna dastuur Soomaali heshiis ku tahay, afti dadweynena loo qaadayo oo ay Puntland qayb ka tahay. 3 iyadoo la raacayo qodobada aas-aasiga ah ee dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, cutubkiisa koowaad, qodobkiisa koowaad, farqadda koowaad iyo weliba farqadda labaad ee mabaadi'da aas-aasiga ah ee u qoran, waxaa reeban in qof ama qeyb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed sheegato gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama u adeegsadaan dastuurka si gaara. Sidaas daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu buriyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee isaga lagu soo doortay laguna dhaariyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu lumiyey sharciyaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynenimo. 4, dowladda Puntland waxay soo dhoweynaysaa, wada shaqaynna la yeelanaysaa cid kasta oo aqoonsan kuna dhaqmaysa dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu ansixiyey 1dii bishii Ogosto sannadii 2012kii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. 5, dowladda Puntland waxa ay si toosa ugala xaajoonaysaa beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga arrimaha la xiriira danaheeda. 6, go'aankan golaha xukuumadda uu gaaray ama uu meel mariyey waxaa la horgeynayaa golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Intaasi ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay maamulka Puntland ee lagu diiday go'aankii labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya afarta cutub ee ugu horreeya ay wax kaga bedeleen dastuurka Soomaaliya. Haddaba aynu eegna bal wasiirka warfaafinta maamulka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaasina faahfaahinaya go'aanka ay gaartay dowladda Puntland.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Go'aanka dowladda Puntland, Garowe, Maarso 31, 2024. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha Maarso 2024 shir aan caadi ahayn ku yeeshay caasimadda Garowe golaha xukuumadda dowladda Puntland. Shirka waxaa looga arrinsaday tallaabada ay shalay oo ah 30-kii Maarso 2024 ay golayaasha dowladda federaalka ah ku buriyeen dastuurkii lagu ansixiyey magaalada Muqdisho 2012, taa beddelkeedana si sharciga baalmarsan loogu meelmariyey dastuur cusub oo laga leeyahay dano gaar ah. Tallaabadaas oo ay dowladda Puntland hore marar badan uga digtay in haddii lagu tillaabsado ay wax u dhimayso midnimada, dowlad dhiska iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay u aragtaa in go'aankii golayaasha federaalku ay shalay gaareen uu buriyey sharciyaddii iyo heshiisyadii ilaalinaysay midnimada dalka ee ku dhisnayd hanaanka federaalka ah. Dowladda Puntland iyadoo ka duuleysa 1, qodobka 142aad ee dastuurka federaalka ku-meelgaarka, kaas oo dhigaya ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka lagu waafajinayo dastuurka dowladda federaalka, maamuladii jiray ka hor inta aan la qaadan dastuurka ku-meelgaarka ah waxay sii haysanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo. Qodobka labaad, qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland, farqadiisa afraad, xarfaha ba iyo ta, kuwaas oo dhigaya: dowladda Puntland waxaa u banaanaanaysa in ay dib u eegto kasii mid ahaanshaha dowladda dhexe ee federaalka haddii Soomaalidu ku heshiin weydo qaab dhismeed dowladeed oo aan ka hooseyn nidaamka federaalka ah, ayna daba dheeraadaan deganaansho la-aanta iyo dagaalada ka aloosan qaybo kale ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad, sidoo kale iyadoo la tix raacayo lana fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirweynihii wadatashiga guud ee Puntland ee ka qabsoomay Garowe 17-kii Maarso 2020, qodobkiisa 10aad, kaas oo lagu go'aamiyey in dowladda Puntland ay qaadan karto go'aan kasta oo lagu badbaadinayo masiirka iyo mustaqbalka ummaddeeda ee dastuurka federaalka iyo Puntland u ogol yahay kuna matasho shacabkeeda. Haddaba dowladda Puntland waxay gaartay go'aamadan: 1, dowladda Puntland waxay kala noqotay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay-adaha dowladda federaalka ah inta laga helayo hanaan dastuur dhammaystiran oo Soomaali heshiis ku tahay, ku wada tahay, Puntlandna qayb ka tahay. 2, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobka afraad farqadiisa saddexaad, dowladda Puntland waxay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hanaan dowladeed oo federaal ah, heshiisna lagu yahay, lehna dastuur Soomaali heshiis ku Ku tahay afti dadweyne loo qaaday oo Puntland qayb ka tahay. Saddex, iyadoo la raacayo qodobada aasaasiga ee dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, cutubka koowaad, qodobka koowaad, farqada koowaad iyo labaad ee ah mabaadi'da aasaasiga ah oo u qoran sida tan: waxaa reeban in qof ama qayb ka mid ah bulshada sheegato gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyeed ama u adeegsadaan dastuurka si gaar ah. Sidaa daraaddeed, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu buriyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay laguna dhaariyey. Haddaba, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lumiyey sharciyaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynenimo. Qodobka afraad, dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa, wada shaqayna la yeelanaysaa cid kasta oo aqoonsan kuna dhaqmaysa dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee la ansixiyey 1-dii Agosto 2012. Shan, dowladda Puntland waxay si toosa ugala xaajoonaysaa beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga arrimaheeda la xiriira danaheeda. Lix, go-aankan golaha xukuumaddu meel mariyey waxaa la horgeynayaa golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Wabilahi towfiiq.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinaya Qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.